Salaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma ajcal acmaalana wa aqwaalana khaalisatan liwajhika alkariim. In sha Allahu tacaala, caawa oo habeen jimco ah, innagoo joogna magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kana duulayna qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadka cilmiga u saaxiibka ah weydiiya haddii aadan garanaynin. Waxaan insha Allahu tacaala u bandhigi doonaa fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf su'aalo. Insha Allahu tacaala uga mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga ah ee sheikhu inagu bixinayo ama uu bulshada ku bixinayo. Ilaahay waxaan uga baryanaa cimrigiisa iyo camalkiisa iyo calafkiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ku barakeeyo, innagana Allah inaga yeelo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Su-aalahan gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheikh, waxaan ku weydiiyey, waa gabadh, ninkaygu sakada ma bixiyo, soomtana marna wuu soomaa marna wuu iska daayaa, xumaan uunbuu ku jiraa, haddaan caydhiyo miyaan ku dambaabayaa? Falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وبعد. Waxay leedahay gabadhaasi: ninkaygii haddaan eriyo, mar haddii uu soonkiina marmar ka tegayo, sakadiina aanu bixinaynin, miyaan ku dambaabayaa? Jawaabtu waa haa. Adugu ma eri kartid, xuquuq baa la isku leeyahay. Ninkani macaasi buu ku jiraa oo shaki ma leh inuu dembaabay oo Ilaahay agtiisa uu ka galay dunuub ka galay. Adigana dee xaq buu kugu leeyahay saad isagaba xaq ugu leedahay. Marka xuquuqda in la ilaaliyo ayaa muhima. Rasuulkuna aad buu adkeeyey qoyska iyo qofka dumara iyo ninkuba mid walba xaqiisa inuu ilaaliyo. Adiga waxaa lagaa doonayaa xilka ku saaran inaad ka soo baxdo oo ilaaliso. Isagana wixii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gafay oo ka galay, dee naseexa iya buu leeyahay, wixii lagala talin karo, isagana Ilahay ka baq baynu leenahay. Marka guriga ninkaa kama caydhin kartid. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jazaa Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: Sheikh, qofka heesaha alifa kadibna gata, lacagta ka soo gasha xalaal miyaa? Falyatafadal mashkuuran.
Heesaha qofku inuu alifo, heesuhu sidoodaba waa sida gabayga oo kale. Marka heesta midhaheeda iyo erayadeedu ay fiican yihiin, waa sideeda gabayga oo kale oo wax baasiya male min xaysu taaliifka iyo ururinta iyo wixii la halmaala. Laakiin hadalka uu su-aasha u keenay saa'ilku oo ah wixii aan alifay baan iibinayaa, hees markay noqoto, hees waxaa loo yaqaanaa curfigeenna waa shayga luuqda lagu qaadayo, luuqda leh lagu luuqaynayo ee muusiga lagu garaacayo, markaasay heestaa bagala noqonaysaa. Mar hadday caynkaa tahay, ma bannaana inaad ereyadii noocaasa iibiso si ay u noqoto waxa la dhegaysanayo ee muusiga loo garaacayo ee luuqda iyo laxniga loo sameeyey. Arrinta noocaas ma bannaana, waayo rasuulkeeni Maxamed aha salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi muyuusikada iyo waxyaabaha noocaasa wuu xarimay. Waxaa iman doona buu rasuulku yidhi aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariira walmacaazif. Macaasifku waxay bannaysanayaan xariirta iyo farjiga dumarka iyo waxa la yidhaahdo muyuusigay bannaysanayaan buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxa weeyaan shaygu mar hadduu xaaraan yahay, lacagta ka soo baxaysaana ma bannaana inaad marka erayadaadii lagu laro muyuusigaasoo dhegaysto oo lacagaad ka qaadato. Arrintaas wax ku bannaan maaha. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jazaa Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay: Sheikh, waxaan helay dameero, kadibna in badan ayaan hayay.
Waan rartaa oo waan intifaacsadaa sida kuwayga oo kale. Markaa xukunkoodu muxuu noqonayaa dameeraha baadida ee aan rarto? Falyatafadal mashkuuran.
Baadida asal ahaan shareecada qofku haddii wax baadiya uu helo xoola ah waa inuu yaboohiyaa sanad baa lagaa doonaya, yaboohin sanad ah. Dameeruhuna waxay gelayaan nooca daallada xayawaanka, kuwa bahalka yaryar iska celiya, oo waxaa isku nooca dameeraha, baqlaha, fardaha, geela, wixii noocaas oo dhan isku meel baa la mariyaa sharciga. Marka way bannaan tahay qofku meesha saxaaraha bannaanka ah ee baadiyaha ah hadduu ka helo iyo hadduu magaalaba ka helo. Baadiyaha hadduu ka helo lilxifdi, ilaalin inuu u qabto, sidaa saxa way bannaan tahay. Magaalo markaad magaalo hadday ka soo raacaan ama magaalo agteedna inuu tamalluk iyo xifdiba u qaado, labadu way bannaan tahay. Si kastaba ahaatee dameeraha gacanta kugu jira ee aad hayso, waxa weeyaan waxaa kuu bannaan inaad iibiso oo lacagtoodii markaa ama meel u dhigtid ninkii lahaa markaad baafin dabadeed, ama aad u sadaqadaysid, ama adiguba aad intifaacsid u haysid ilaa intii ninkii lahaa uu kaaga iman doono. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, sheikh, waxaad ii caddaysaa xukunka meerxadka, maxay diintu ka qabtaa? Falyatafadal mashkuuran.
Meerxadka intaa waa laga hadlaa sanawaad ciiddaa ka badan, intaa waa laga hadlaya. Waxay la tahay weli waa soo taagan tahay, dadka waa soo taagan yihiin, intaa la joojin waa mikrofoonada hadal kaga dhammaa culimada say u hadlayeen. Meerxadku ma bannaana. Meherka ama nikaaxu arkaan buu leeyahay. Arkaanta nikaaxa waxaa ka mida weligaa ka mid ah. Gabadhii waa in la weydiistaa weligeedii, aabbaheed, haddaanu jirin waalaheed, wixii qaraabaheed ahaa ee maaragtay ugu dhowaa ayaa la weydiisanayaa. In iyadoo isagoo jooga la iska kaxaysto oo la mehersado waa sida innaga curfigeenna ah ee dhacda. Arrintaasi xaaraan wey shareecada islaamka. Rasuulkeeni Maxamed ahana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ka hadlay, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil buu rasuulku yidhi. Yacni haweeney kasta oo guursata weligeeda idankiisa la'aantii guurkaasi waa baatil buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hadduu galmoodo oo markaa reer ka dhigtana falaha almahru bima staxalla min farjiha, markaa meherkii bay yeelanaysa haddii uu galmay wax dhacaana. Arrintaasi marka waxaanu leenahay ha laga waantoomo, dadku ilaahay ha ka baqeen, ee guur xalaal ha la raadsado si ubad fiican loo helo, si ay kugu ansaxdo maaragtay xalaasha ay kugu hagaagto. Qoys baad dhisaysaa, marka qoyska inuu qoys islaamiya oo sax oo sharciga waafaqsan inuu noqdo ayaa la doonaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, waa nin, sheikh, waxaan guursaday gabadh. Haddaan gabadhii guursaday oo aan qabay 6 bilood iyo 15 habeen, waxay ii dhashay ilmo. Dhakhaatiirtiina waxay ii sheegeen inuu ilmuhu dhammaystiran yahay, ilmahana shaki ayaa igaga jira. Maxaa ila gudboon, sheikh? Falyatafadal mashkuur.
Ilmahaas waa ilmahaagii, shakiga iska saar, waxba shakiyaan ku gelin. Qofku hadduu haweeney guursado oo markii ay is arkeen ee guri isla galeen ee uu maaragtay is arkeen laga bilaabo ilaa ay ka dhasho 6 bilood markay joogta ilma dhasho, ilmahaas waa ilmihiisii. Waa uurka intay qofka dumari qaadi karto 6 bilood baa ugu yar. Arrintaasina xilligii Cuthmaan bin Cafaan bay mid la midi dhacday oo ninbaa 6 bilood, isagoo 6 bilood 15 cishuu yidhi, 6 bilood baa nin qof dumari ugu dhashay ilmo. Markaasuu yidhi dee ninka kan waa la arjumaya, adugu xadkii baa laga oofinaya. Cabdullaahi ibn Cabbaas baa wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay baan daliil kuga hayaa, aan kula doodayaa, arrintaasi waa arrin sax, wax dhibaatin ma jirto. Laba aayadood markaa soo qaaday oo markaa daliilka ka keenay, oo aayadda qur-aanka Alle leeyahay subxaana wa tacaala waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Qofka dumaraa laga hadlayaa Uurka intay qaadayso ee ilmaha uurka ku sido iyo nuujinta intay naaska nuujinaysaa waa 30 bilood. Aayaddaas waxay ku tusinaysaa labadii oo iswata, inta naaska laga gurinayo iyo inta caloosha lagu sidayo waa 30 bilood. Aayadda kale ee Ilahay leey waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima radaaca. Nuujinta hooyadu ilmaha nuujinaysa markay dhammaystirayso waa 2 sannadood. Halkii hore maxaad ku haysay? 6 bilood. Uurka iyo nuujintii isku 30 bay ahaayeen. 2 sannadood 24 bilooda waxaad ka jaraysaa 30, 30 bilood ka jar, 6 baa kuu soo hadhay. Marka 24-kaa biloodna waa nuujintii, waa 2 sannadood. 6da biloodna waa inta ugu yar ee qofka dumarii ay uurka ku sidi karto ilmaha. Arrinta halkaas ku dhammaatay. Fuqahadu markaa waa la isku waafaqsan yahay in markaa aqalu xamligu yahay 6 bilood. Waxaynu leenahay markaa ninkaa isaga ah ilmo waa dhammayso, waa 6, 7 bilood, 9 bilood buu jiray, waxaa iyo sheekooyinka dhakhtarka waxaa ka baxa. Qofkaa dumarihii ilmahaas ee ku dhashay waa ilmahaagii. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaa Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay: Sheikh, waan ku salaamay. Sheikh, ka waran in qof dumar ay isu sharaxdo ama noqoto xildhibaan iyadoo ay kaliftay duruufo shaqo la'aaneed? Falyatafadal mashkuur.
Arrintaas ma bannaana aynu leenahay. Sharciga islaamka uma bannaana haweeney inay isu sharaxdo baarlamaan. Baarlamaanku waa hay'adda ugu sarraysa ee ummadda meesha laga hagayo, oo waxaa weeye baarlamaanku waa meesha dadka jooga, majlisu nuwaabna waa la yidhaahdaa, waxay naa'ib ka yihiin bulshada, ayay u matelayaan xukuumaddii oo dadkay matalayaal weeye. Meesha ummadday u fadhiyaan waa hoggaanka ummadda. Wixii nidaamee ummadda lagu hagayo waa kuwa ilaalinaya. Oo asalku waxa weeye meesha laga hagayo shareecada islaamka in laga hirgeliyo, oo qaanuunkii qaldan ee la rabo in lagu tallaabsada waa inay ka hor yimaadaan, wixii shareecada socodsiiyaan. Waa meesha laga hagayo baarlamaanka ummadda. Shaqadooda waxaa ka mid ah waa kuwa xukuumadda kormeerka iyo dabagalka iyo shaqadooda inay si habsamiya u socoto oo dadkii hawsha loo egmaday ay hawshoodii hayaan, waa kuwa ilaalinaya. Majlisu shuurahii dowladii hore islaamku ay odhan jireen majlisu shuura oo kale ayay booskeedii fadhiyaan. Marka waa hay'adda u sarraysa hoggaanka, waa wilaaya sare weeyaan. Wilaayada caamka ana dumarku shaqa kuma laha shareecada islaamka. Oo Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii looga warramay Faris inay qof dumarii madax u tahay, ayaa wuxuu yihi: lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Qowm taladoodii haweeney u dhiibtay liibaani maayaan buu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidku wuxuu ahaa oo kale xadiid kale: idaa duyicat alamaanatu faintadir isaaca. Haddii ammaanada la lumiyo, saacadda qiyaamo suga. Maxay tahay luminteedu baa la rasuulka ilaahdow? Idaa wusida alamru ilaa gayri ahli, haddii talada loo dhiibo ciddaan ehelka u ahayn. Dumarka looguma talagelin, ehelkoodii ma aha. Kuwa badan oo ragga oo qudhooda yaan loo oggolay meesha inay tagaan. Marka ma aha macnaheedu marka saa loo hadlo oynu ka warramayno xilkaasi dumarku ayna shaqo ku lahayn in dumarkii la quudhsanayo, in dumarkii shaqada loo diidayo, in dumarkii la yasayo. Waxyaabahaas wax jira maaha. Ee mashruucu waa shaqooyinka laynoo kala duway oo Ilaahay subxaana wa tacaala dumarkana isagaa abuuray, raggana isagaa abuuray. Qolo walba shaqay leedahay, abuurkoodaa kala duwan. Qofka dumari waa hooyo, calooshay ilma ku qaadaysaa, 9 bilood bay ilma sidaa, way wallacaysaa, hawleedu way ka duwan tahay ninka. Tarkiibaadka ninka, cawaatifta ay leedahay iyada iyo ninku way kala duwan yihiin, oo way caatifeed waa ziyaado, farxeedu waa ziyaado, cadhadeedu waa degdeg. Ma taxamuli karto dabeecad ahaan ay u abuuran tahay, ma taxamuli karto howlaha adag Ee fakarka u baahan ma taxamuli karto. Marka barnaamijku shaqo kala duwayaan, shaqadii loo kala duway, shaqo badan ay qaban karto baan raggu qaban karayn. Tarbiyeynta ilmaha yar dhabta ku hayso ee markuu yar xanuunsada habeenkii oo dhan ay la baaxaa degayso, haddii ninka loo dhiibo nusac ma hayn kara, naga qaba wiilkaaga qabsatay ma hayn karayo. Ama ilmuhuba jidhkan ninka kan jidhkiisu waa jidh jajaban oo markaa uu ku raaxaysta ilmuhu maaha, waa hooyo. Wax badan bay shacabka waxay kaga beegan tahay, hawl weyn bay u haysaa ummadda oo Ilahay ugu talagalay. Ummadda islaamka ah ragga iyo dumarkana khilaaf kama dhex taagna. Shareecadu axkaamta way kala duudayoo marka guriga laga hadlayo qiwaamadii ninkaa loo dhiibo aqalka waxaa hagaya qoyska maamulkiisa ninkaa leh. Waxaa loogu dhiibi waaye waa xikma Ilahay ogyahay subxana wa tacaala. Qofka dumar ah dee maamulka iyo ninkaa ku tooboon halkan isagaa iska leh. Dalqadihii ninkaa loo dhiibay oo isagaa dalqadii gacanta ku haya, iyada looma dhiibin. Mar hore wada 5 daqiiqadii carruurta waa furi lahayd, soo ma aragti? Dalqadii looma dhiibin. Oo hadday safrayso maxram bay u baahanaysaa. Wax ka fara badan oo kala duwan baa jiraysa. Waxa weeyaan taariikhda markaynu dib u eegno, ile maamul ummadda islaamka maamul bay soo lahayd oo adduunka soo jiray oo dowladaha soo maray adduunka taariikhda islaamka, oo Nebiyullaahi Maxamed markii la oofsaday shirki ay qabteen saxaabadu ee lagaga tashanayey yaynu xilka u dhiibnaa Saqiifa Bani Saacida markay isugu yimaadeen oo hadalku dheeraaday oo doodu kululaatay, yaa xilka qabanaya? Saxaabiyaad baa jooga, saxaabada qaarkood ka cilmi badan. Goobta lama keenin, tashigana shaqo kuma leh, iyana umay maaragtay waxbaa meel baa laydinka dhacdo, shaqadiinii rag baa haysta, maxaa dhacay? Maynaan maqal, manay odhanin, manay waaridna may ahaynba. Cumar bn Khataab radia allahu canhu markii uu ka tegayey xilka ee dhibaatadu soo gaadhaawu soo gaadhay, lix nin buu cayimay oo saxaabada ka mid ah oo yidhi ka tashada hawsha idinka hoos bixin ciddaa magacaabi lahaydeen. Hal saxaabiyada kuma darin, heblaayana haydinla jirto shirka ka qayb qaata ma odhanin. Taariikhdaa dheer ee islaamku soo jiray dumar ma fadhiyin manaabirta maamulka ma haynin. Waxaa mashkiladayna haysta ay tahay niman gaala oo masiibo ah oo iyagu qaabkaa u nool baa dadkii raba inagala hoos baxaan oo dumarkeena inagu soo kiciyey. Qoondada dumarka, dumarkii xun baa loo galay. Gaala barnaamij gaala wadato. Innaga muslimka weligeenba dhibaata, innaga dumarkeenna dhibaata inama dhex oolin, wa isku duubnayn, hawlahayna wadanay, shayaadiintaas inaga dhex toostay. Naagaha muslimeedkaa loo fadhiyaa, shayaadiin baa meel u fadhida oo ummaddii nagu soo kicisay, kuwa kale oo dee gaala ka warqabeena. Arrintaas waxay leen ma bannaana, gabdhuhuna Ilaahay ka baqeen oo barlaanimada kuwa soo farfadhiyaa iskaga ka baxeen, aakhiradooda ha ilaashadeen. Meel ikhtilaad badan oo la isdhex boodayo oo dumarkii ragga isla khalwoonayaan oo safar la isla geliyo meesha doona, waxa weeye xaalad aan caadi ahayn ba meesha ka jiraysa. Ilaahay uga baqa, aakhiradiina qof walba u baq baynu leenahay. Arrintaasi arrin bannaan maaha sharca islaamka. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaa Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka toddobaad wuxuu leeyahay: shiikha, aroosyada xilliyada dambe dhacaya ee lagu tumanayo dumarkana la soo qaawinayo jidhkooda wax ka mid a, marmarka qaarkoodna afka wax la isku gelinayo, maxay shareecadu ka qabtaa? Falyatafadal mashkuuran.
Waxyaabaha la sheegaya soo kordhay aroosyada dee waa mukhaalafa sharciya fara badan, khilaaf badan oo sharciga khilaafsan oo aan bannaanayn baa ku soo kordhay. Dumarkaoo xijaabkii iska dhigaya oo ikhtilaad isdhex boodaya rag iyo dumarku, dhaqanka gaaladu ay keentay oo ninkii naagtu amaam almala afka wax isu gelgelinaya, anshaxumadaas ka soo jeeda xagga gaalada. Waxyaabahaasoo dhan waxay dadku ka waantoobeen oo Ilaahay ka baqeen. Aroos islaamiya dadka reer dhisanayow, reer baad yegleelaysaa cusub, mustaqbal baad leedahay, waxaad doonaysaa awlaad fiican inay kuu dhalato, waxaad rabtaa inaad dad ubad saalixa Ilaahay ku siiyo oo markaad dhimato kuu soo duceeya. Waxaa la doonaya aad ku aasaasto aasaas wanaagsan oo taqwada Ilaahay iyo Alla kayaabaad ku aasaasto. Shareecadu kuu diidi mayso dumarkiina iyagoo gaarkooda ah iska ciyaaraan, wax ciyaareen markaa sharcigu ogol yahay oo meelahooda gaarka ah oo faraxa iska farxaan, wax la diidi maa. Laakiin isdhexboodka iyo ikhtilaadka iyo waxyaabaha muusiga la gargaraacay iyo waxyaabaha dhacay dee macruufka hadda la yaqaano, arrimahaasoo dadku Ilaahay uga baqeen. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaa Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay: shiikh, laba geel ah oo geel kale ku maqnaa muddo 4 bilood ah ma ku sakogoynayaan geeli ay ku maqnaayeen? Falyatafadal mashkuuran.
Kii ay ka maqnaayeen bay ku sakagoynayaan. Kii ay ka maqnaayeen, kay ku maqnaayeen maaha, kay ku maqnaayeen dee ka mid ahaynba. Yani waxa weeyaan sida u muuqata su-aashu, dee ninkii geeliisa isagoo haystaa laba halaad baa ka lumay ama baadi baa ka lumay, geel kale galeen, ama wuxuuba u siiyey hadduu doono maal buu u siiyadoo muddo bilay ka maqnaayeen. Dee geelii ay ka tirsanaayeen ee ninkii lahaa geeliisii kaas bay ku mar haddii xawlkii baa dhammaa, xawlka gudihiisii ay baxeen, geeliisii baa lagaga saka bixinaya geeluu lahaa ninkan ay labada bilood ka maqnaayeen. Allah subxana wa taala.
Jazaa Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay: sheikh, maxay shareecadu ka qabtaa in timaha xareeraha la xiiro dhoorna lala baxo? Maxaadse dhallinyarada kula talin lahaydeen? Falyatafadal mashkuuran.
Timaha siyaabaha loo xiirayo oo hareeraha inta laga xiiro in dhakada dhowr loo daayo, ama haddii la doono dhexda inta la xiiro hareeraha loo daaya timaha, ama xagga hore iyo xagga dambe laga xiiro, intaa midkoodna ma bannaana. Qazac baa la yidhaha sharciga, qazac oo xadiidkii naha rasul lah sal alqazaci, qazac intaas way soo gelayaan. Wuu reebay rasuulku markuu arkay wiil yaroo timihiisii qaar la xiiray qaarna la daayey, war ama madaxa timaha u daaya ama ka wada xiiruu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saa darteed arrintaasi fuqahadu markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan waa karaaho in qaabkaa loo xiirxiirto. Haddiiba hadda si aynu idhaahno qofkan wuxuu u samaynayaa ku dayasho daduu ka arkay gaala ah waxaan samaynaya, oo gaala ku dayashadii hadday tahayna karaahadii way ka gudbaysaa tansiihayde, karaahu taxriim bay gelaysaa. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Si kastaba haate waxaanu leenahay dhalinyarta waxaa siyaabaha waxaa ninba waxaa laga sheegay wax dad ku xaragoodaan ka xaragoodaa buu yidhi. Dadku waad la yaabaysaa dee markaad foolxumada marka qaabka ay u xirteen, qofka sida caadiga uu dabiiciga dee u fakeraya foolxumo, wax foolxumaa weeye, isagaase waa la qurux badanta. Waxaan leeyahay horta wax foolxun sinaad u xirateen, waana sharciga waa khilaafsanta. Marka dee Ilaahay ka baqo oo cidda aad ku dayanaysaan ee qudwada idiin ah ha noqoto dadkii salafka, Nabiyullaahi Maxamed kow ka yahay. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir. Marka gaala ku dayashadeeda dembina waa ka hodhayaa, quruxna kuma aha. Marka inaad waxaad ajarka ka helayso ku dayashada rasuulka, timahana waa la bixi jiray, timahana waa xiiri jiray rasuulka. Marka dhaqankaa dabiiciga ee caadiga bulshadeeda aad ka mid tahay, arrintaa dhallinyaradu ha ku soo dhowaato oo had iyo goor si doqoniine ah iskaga dayasho gaalo uun waa runtii arrin aad foolxun aad lagaga dayanaya si walba. Oo dharka labiska waxaan la sii yaabay mararka qaarkood surwaal yar oo lug ah lugta lagu dhejinayo oo qofka cawradiisa ay muuqato, waad la yaabaysaa. Waa kuwa hadda diinta bartay macaahidda ka baxay baa hadda ku dhegan wax gashan, waad la yaabayso macaahidda ka baxad oo jaamacadaha ka baxad oo diinta intaa loo dhigayo buu salaada ku soo gelaya isagoo dabadiisa ay muuqato cawradiisa. Foolxumada waxaas wax loo adkaysan kara maaha, waad la yaabaysaa. Lug yaroo dhuwanoo si ahoo foolxun oo ruuxa Ilahay uga baqa dhalinyaro, Ilahay ka baqa, wax loo adkaysan kara ma waxani waa qaraa'ib. Marka dhalinyartu waxyaabahaas waxaa meesha ka muuqanaysa muuqaalkaaga daahirka hadduu caynkaa yahay, waxaan malayn karaa qalbigaagu inuu ku xidhaya waxa gaaladu waxay wadata. Marka in niyaad ay ku wan yihiin taqliidka daahirka ah ee maryaha ahaato oo dhar ha ahaato, waxay ku tusinaysaadoo ay ka tahay suura, ay ka tahay ay muuqaal ka tahay inaad jeceshahay ninka waxaa samaynaya gaalka ah. Marka diintaad halis ku jirtaa, Ilahay ha laga baqa baynu leenahay. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaa Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka 10aad wuxuu leeyahay: sheikh, waxaan ku su'aalay haddii ninku xaaskiisa ku yidhaahdo ilmahan anigu ma dhalin, muxuu xukunkiisu noqonayaa? Falyatafadal mashkuuran.
Arrintaas waa arrin xun weeyaan inuu xaaskiisa ku yidhaahdo ilmahan maan dhalin. Sideedaba ilmaha dhashay xaaskaad qabto ee kula nool aadna nooshahay Inaad tidhahdo ilmo ka mida ilmahaaga, ilmahan maan dhalin anugu, arrintaas waa dembi weyn oo munkar ah, oo rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuu ka digey. Xadiidka Abu Daawuud ku sugan, rasuulku wuxuu yidhi: ayumaa rajulin jaxada waladahu, yacni ilmo kasta, nin kasta oo ilmihiisa diida, ixtajaba allaahu canhu yowma xadiidku wuxuu ahaa Ilahay baa iska xijaaba qiyaamaha. Lafdiga xadiidka, Ilaahay qiyaamaha wuu iska xijaabaa, wa fadaxahu calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Ilmahan maan dhalin haddaad tidhahdo, oo ilmahaaga ka mid, carruurtaadii ka mid ah, xaaskan aad qabto ay kula degan tahay, ru'uus alkhalaa'iq baa maalinta qiyaamaha lagu fadeexaynaya, Ilaahayna waa iska kaa xijaabaya. Horta marka arrintaas waa dembi weyn, xagna waxay ka tahay deecay oo xaaskaaga inaad waxaan kula hadashay. Marka diidmada ilmaha la diido xukun licaan leeyaha ka dhashay. Licaan haddii uu ninku yidhaahdo ilmahan maan dhalin oo dee ku adkaysanayo, horta markaa diidi kartaa waa goorma sidaadaba? Ila iskamaba diidi karti, ma odhan karti ma dhalin, waaba dembi inaad taa ma dhalin. Xaalado naadir ah ood xaqiiqo u hayso ilmahan inaad dhalin baa lagu ogoliyey. Markaa licaan xunkiisa ka imanaya. Naag baa loo meheriyey, iyagoo aan is aragba yuu ka tegey, hadhowbay wiil la timi. Dee waa wax xaqaa'iq u haya mugti, kaasoo kale uu dafiri karaa. Axkaam licaan la yidhaahdo ayaa taa laga keenay. Marka waxaan leenahay arrinta noocaas inta badan dadku way iska yidhaahdaan, hadda nin ay ka dhabto maan dhalin oo markaa dee ku adkaysanayo maxkamad tegayo oo licaanka gelaya ma jiro. Marka waxaan leeyahay aflagaadada noocaasa ha la yska ilaaliyo. Haddii ay dhabkaa to hadlee ilmahan maan dhalin, hadda qaar baa waxay markiiba yidhahdaan DNA baan iska qaadaya. Yaa ku yidhi DNA iska qaata? Ma bannaan DNA iska qaato. Reerkaagii oo xaaskaagii ah oo aad qabto oo kula nool baa ilmahanan ka sheegay DNA aadu waxaa kama jiraan. DNA ma aadi kartid. Alwaladu lilfiraash baa rasuulku salawatullahi wasalam, ilmaha adaa dhalay, mana diidi kartid shareecada islaamka. Marka waxa weeyaan xaalado naadira ayaa diidi kartaa ilmaha, oo xaaladahaasna waxa weeyaan waa taan sheegay oo kale. Marka hadalka waxaan leenahay Ilaahay uga boqo ninka waxaa ku hadlaya arrintaana dee toobadkeen baa lagaga baahan yahay. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik wajacala allahu fii miisaani xasanaat. Su-aasha 11aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Shiikh, soon sunnaha ayaan soomaa, ma u niyeysan karaa aabbahay oo dhintay? Mana hubo in wax soona oo farala lagu lahaa. Falyatafadal mashkuuran.
Marka soom farda lagu lahaa waalidka ayay culimmadu ka hadlaan, ma loo soomayaa mise waxaa laga bixinayaa cunno? Oo xadiidka man maata calayhi soomun saama canhu waliyuhu, laakiin soo sunna ah maya. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 12aad wuxuu leeyahay: Sheikh, ka waran haddii ninkaygu salaadda aanu tukan, salaadda tukan, si kastoo aan u waaniyana uu salaadda diido, dembi miyay igu noqonaysaa la noolaanshihiisu? Falyatafadal mashkuuran.
Salaadu waa rukni weyn oo rukniga labaad marka laga yimaado ee tawxiidka. Marka ninkaasi lala hadlaya tukan waayey, dee laba hal bay mid noqonaysaa, adigaana ka warhaya. Hadduuba leeyahay salaadda aniga waajib bay gumaha, salaaddu waajibba maaha, igala tag salaaddii waxaad sheegayso, ou diidan yahay, waa gaal, lamana joogin habeen u hota guriga maaha. Haddii sida loo badan yahay uu leeyahay salaaddu way waajib balan tukan doonaaye insha Allah, marka Ilaahay hagaajiyo wakaasoo uu kasal iyo wax noocaas cudurdaar aan nafla inuu ku warwareegayo, taasna waxay noqonaysaa dee ninkii inuu dembi weyn ku jiro. Marka aduu dee inaad waanisaad leedahay gaal ma aha, waa faasiq baa la odhanaya, laakiin gaal ma aha, dembigiisuna waa weyn yahay. Marka naseexa haddaad gudbiso oo la hadasho oo tala bixiso waxaad wadi karto, dee waxay la tahay waad iskala noolaan kartaa. Haddii adu markaa aad u adkaysan kari weyna, dee waa ku furan tahay inaad dalbato furiinka, laakiin asal ahaan waad la noolaan kartaa ninkii, gaal ma ah, waa qof muslima. Wallahu subxana wa taala.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 13aad wuxuu leeyahay: Shiikh, haddii ninku u galmoodo haweenkiisa maalin Ramadaana, iyaduna diiddo, dembi ma loo qoraya haweenaydaas? Falyatafadal mashkuuran.
Galmada Ramadaanta Hadduu ninku xaaskiisa u galmoodo iyaduna aanan oggolayn, asal ahaan ma lagu yeelanayaa, ma ku dambaabaysaa oo fidye ma lagu yeelanayaa? Waa masale khilaafiya culimada dhexdeeda, oo qofkii dumar ahayd madhabka Shaaficiga qowlkiisa muctamadka iyagu waxay leeyihiin qofka dumara waxba laguma laha, mana dembaabin, waxa la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa kafaara gudna lagama rabo oo inay soonto soonkii dhee ninkaa laga doonaya. Marka hadda say u hadlayso aimada qaarna waxay ahayd, waxaad mooddaa hadalkeeda dee qofkii mutaawac maaha, waa qof la qasbay oo kale. Hadday dee dhacdo, haddii aynan oggolayn iyadu raalli ku ahaynna waaba laysla wada waafaqsan yahay. Haddaanay raalli ku ahayn oo khasbay oo kale, jumhuurtu waxay u badan tahay inaan lagu lahayn waxba, waxna aanay dembaabin. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 14aad wuxuu leeyahay, shiikh, ilmaha uurka ku dhinta ee isaga oo meyda dhasha ma noqonayaa saqiir mase laga wanqalayaa? Falyatafadal mashkuuran.
Waxba laga walqali maayo, laakiin ilmahaas ilma shafeecaya wuu noqon karaa haddii bay leeyihiin maalan aimadu, hadduu ilmahaasi wakhtigii nafta lagu afay u gaadhay 4 bilood iyo wax ka badan hadduu ku dhintay ku soo dhacay. Oo xadiid Abu Daawuud warinaya jira oo Ibnu Maajaba taqriiban oo tilmaamaya berri qiyaamaha inuu ilmahaasi shafeeci doono, inuu shafeeci doono. Marka haddii uu nolol uu gaadhay xilli nolol 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, 9 ila aakhirihi, xaaladda hadday tahay wax dhibaata ama ilmahaas wuxuu noqonayaa ilmo u saqiiray, sida Soomaalida uu ii saqiiray, macnaha waa shafeecaya, waa shafeecaya sida xadiidka ay leedahay, laakiin walqal wax lema jiraan. Wallah subxana wa taala.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 15aad wuxuu leeyahay, sheikh, gabadh aan daahir ahayn qur-aanka moobilka ma ka akhrin kartaa? Falyatafadal mashkuuran.
Ama mobil ha haatee ama meel kaleba ha haatee, qur-aanka akhrintiisa waxyaabaha haddii qoftu xaydo ay tahay ay jumhuur alculamaa ay qabaan mar hadday xay tahay inaanay qur-aanka akhrin karayn ba a'immada jumhuurtooda isku waafaqsan yihin. Marka ama mobil dheh ama kor dheh, waxa weeyaan akhrinteedu lama ogola. Salaaddii baanay tukanayn, waanay soomaynin, waanay tawaafaynin. Billahi towfiiq.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 16aad wuxuu leeyahay, sheikh, ka waran haddaan witriga raaciyo salaada cishe? Falyatafadal mashkuuran.
Waad raacin kartaa, wax dhibaataa mal. Witrigu sidiisaba waa salaadda cishaha markii la tukado wixii ka dambeeya ilaa un salaada subax intaa udhaxaysa, waagu intaanu beryin yaa witriga la tukan karaa. Abu Hureyra waa kiilaa rasuulku umuuro saddexa ayuu igala dardaarmay, ee waxaa ka mid ah an uutira qabla an anaam, intaanan seexan inaan tukado witriga. Way bannaanta Allah subxana.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 17aad wuxuu leeyahay, sheikh, nin baan lacag u dhiibtay, dhul buu ii iibiyey, dhulkii weli ma arag, waraaqihii ama dukumentigii dhulkana weli ima soo gaadhin, seke ma laygu leeyahay? Falyatafadal mashkuuran.
Dhulku sidiisaba haddii qofku dhul u iibsado, laba loo kala qaadaya iibkaas. Markaad iibsanaysay waxaad ugu tala gashay ganacsi miyay ka ahayd? Ilaa hadda lacagta dhulkaa baa la geliyaadoo lacagtii dhulkay ku jirtaa. Hadday ganacsi kaa ahayd oo aad ninkana wakiilatay oo aad tii dhulkaas oo aad niyeysatay inaad ganacsi ka dhigato, marka uu yar kaco ama qiimo fiican uu gaadho inaad sii iibsato, wakiilkaad u dhiibatayna uu saa ku iibiyey oo dhulkaa lagu yeelay, nin baad wakiilato tiri iibi, ala waraaqiibu ku hayaa, isagaa dee ku iibshay, wakiil baad samaysatay. Niyadaasi hadday jirtay oo aad saa ku iibsatay, zakadii waa lagu yeelay. Maalintaad iibsatay baad xawli ka tirinaysaa. Sanadku markuu dhammaado, waa dhulku hadda waaba iska kaca, intaa waa socda lacagtiisu. Maalintaa xawlku dhammaado baad eegaysaa muxuu qiimihiisu joogaa dhulkii. Soo ma aragti? Waa qowlka jumhuurta ay qabaan, maalikiyada adu ka duwan taqriiban. Haddiise dhulka aad iska iibsanayso dee dhul aad rabto ama inaad dhisato ama inaad mashaariic kale ka samaysato, Dhisme caadiya degsiimaya waxaad ka wadato, waxba zakaa laguma laha insha Allah. Wallahu subxana wa taala.
Jasaa Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka 13aad wuxuu leeyahay: sheikh, wiil iyo gabadh ayaa isguursaday, carruur iyo ubadna Ilaahay waa kala siiyey, gabadhana yarad ayaa laga bixiyey. Hadday kala tagaan yaradkii ma la celinayaa? Falyatafadal mashkuuran.
Jawaabtu waa maya, yarad la celin maayo. Yaradku sidiisaba inta badan dhaqankeenna wuxuu ku yimaadaa marka dee reerkii laysu meheriyo oo ninkii gabadhii wiilkii laysu meheriyo baa hadhowto uun wakhti dambe oo meherkii la cayimay oo la kala tegey baa hadhowto reerkii la bal gabadhu dee wax xaraga u joog oo waxbay sheeg sheegaan. Marka reerkii baa loo imanayaa adoo hadhowtaad uu bixinayaa ninkii xoolo aan cidina qasbin, cidina maaragtay dhibaato ku hayn buu xoolo bixiyey. Xoolahaas wuxuu ku wanaajisanayaa xididkiisii, waa hadiyad, waa hibo wuxuu siiyey ninkii uu xidid kala ahaa. Waana fiican tahay in dadku wax istaraan oo axaqu maa yukramu rajulu ibnatahu aw ukhtahu baa xadiidku ahaa. Qof waxaa lagu karaameeyo oo lagu sharfo waxaa u fiican ama gabadhiisa ama walaashi. Marka waxa weeyaan dee hibadaa uu bixiyey ku noqosho ma leh. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiid wuxuu ku yidhi: alcaa'idu fii hibatii kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qay'ihi. Ninkii hiba uu bixiyey ku noqday wuxuu ka dhigan yahay eygii intuu mantagay dabeetana mantagiisii dib ugu noqday. Marka haddiiba adiga gabadhii kala tagteen, reer idiin dhaqan oo carruur yeelatay oo kala tagteen, xoolihii waa hore aad bixisay ku noqosho ma laha. Soomaalidu waa iska lexjeelaxu yihiinoo intaa waxaad arkaysa qaar leh xoolahayga hala keeno, xoolahayga hala keeno, wax noocaas ma bannaan arrintaas. Wallahu aclam.
Jasaa Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aasha 19aad nin dhallinyaraha soo qoray wuxuu leeyahay: sheikh, waxaan u shaqeeyaa hay-ad, waxaana laga rabaa warbixin inaan maantii aqbashid 100 qof oo kale. Annana waxaan samaynaa annagoon 100kii qof aqbalin, 20 qof tusaalehaan intaanu aqballo ama 20 qof la kulanno ayaanu dukumentigana laka raba buuxinnaa. Arrintaasi xaaraan miyay nagu tahay? Falyatafadal mashkuuran.
Xaaraan wey, waa tadliis, waa iska shay beena. Yacni 100 qof baa lagu yihi inaad qaabisho la doonayey, 20na waad qaabishay, buuggana waxaad ku buuxisay inaad maxay qaabishay 100. De waa khiyaamo. Khiyaamadu ma bannaana marnaba. Shareeca islaamka inaad ku shaqaysato wax khiyaamo ah wax bannaan maaha, waa in laga waantooba, la iska ilaaliyaa arrintaas, xaaraan wey.
Jazaa Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'il ku xigaa wuxuu leeyahay: sheikh, Ramadaan haddii laygu yeesho, dhowr Ramadaanna way idhaafeen, waan xanuunsaday, waxaan soomay 15 maalmood, ma fidyo ayaan bixinayaa mise bil walba inta aan soomi karo ayaan soomayaa? Falyatafadal mashkuuran.
Qofka haddii soonkii isagoo xanuunsanayay baa soonkii lagu yeeshay oo uu ka dhaafay, kii kale u soo galay, kaa kale kuu soo galay, ma wuxuu kugu soo galay adigoo sidii u xanuunsanaya, soon badan wuu sheegaye, mise dayac xaggaaga ah oo adigu aad wakhtiga lumisay adoon soomi karay bay ahayd arrintu? Haddii si caadi oo dabiici ah aad u xanuunsanayso, xanuunkii uun suu isuu kaaxiyey uun kii kalena kuu soo galay, arrintaa qado un baa lagaa doonaya. Soonkii ku dhaafay ama bil ama laba bil doona haadee inaad un qadi iska gurto. Fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, daynka Ilaahay baa mudan in la iska guro, marka waad iska dhamaynaysa, fidyana lagaama rabo. Laakiin haddii aad dayacday oo soontii kugu soo gashay adiga oo soomi kara oo wakhti badan uu kaa lumay oo adigu aad iska lumisay, halkaa masalada culimada khilaaf baa ku jira. Jumhuur culamaa waxay qabaan fidyana in lagaa doonayo, fidyana inaad raacinayso. Waa sida Imaam Shaafici iyo Axmed iyo Abu Xaniifa, Imaam Maalik bay qabaan. Marka Abu Xaniifa laga reebo, saddexda imaamka kale waxay qabaan in laga doonayo qofkaa fidye, in laga doonayo soonkii soonka lagu soo galay isagoo aan soomin, awoodna u helay inuu soomo. Waana masale aan sahlanayn runtii. Saxaabada ee lix saxaabi baa qaba. Rag Maawardi oo kale wuxuu leeyahay waaba ijmaac arrinta tan, wax diidanaa ma jiro. Saxaabada kale mukhaalif lagama arag bay rag qaarkood leeyihiin. Marka arrintaas waa ma sahlana, waynu yar fududaysanaad moodaa marka qaarkood.
Marka waxaanu leenahay waana masale khilaafiya, laakiin haddaad saa u dayacday soontiina la imow, fidyadiina iska bixi. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'il 21aad wuxuu leeyahay, sheikh, qofku haddii uu dembi galo haddana uu waasho oo uu sidaa ku dhinto, ma loo ciqaabayaa dembiga? Falyatafadal mashkuuran.
Waalidu intii ka horreysay baa la xisaabinaya. Qofkani hadduu isagoo muslima oo miyir qaba oo caadi ah, dee dembina waa geli jiray, wanaagna waa samaynayay, kadib buu waashay, markuu waashay buu dhintay. Qiyaamaha maalintii uu waashay wixii ka horreeyey unbaa xisaabtiisu taagantay. Maalintaad markuu waashay wixii ka horreeyey muxuu ahaa, halkaasunbaa xisaabtiisu ay noqonaysa intii ka horreeyey wuxuu ku noolaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 22aad wuxuu leeyahay, sheikh, maxaad kula talin lahayd macallimiinta qur-aanka dhiga oo ciyaalka garaaca? Maxayse diintu ka qabtaa in ilmaha la dilo si loo tarbiyeeyo? Falyatafadal mashkuuran.
Macallimiinta qur'aanku waxay hayaan hawl weyn bay inoo hayaan, hawl aad u weyn bay hayaan. Kitaabkii Ilaahay bay dadka barayaan. Nabiyullaahi Muxamedna salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka bartay dadka bara. Marka hawl aad u qiimo badan oo miisaan badan oo Ilaahay loogu dhowaado oo ajar fara badan laga helayo ayuu ummadda ninkaas u hayaa. Waxaanu leenahay macallimiintu horta ajarkaa ku xisaabtameen, yaan iska dayicin, juhuud badan ha bixiyeen, ubadka ay gacanta ku hayaan ha u dadaaleen say qur-aanka u xifdisiin lahaayeen. Oo beri ka maalin dee intaasoo xufaad alqur'aan markaad soo saarto, waxaa weeye si yaro hawl yar baad insha Allahu jannada u durduuran doontaa. Marka waa shaqo fiican, laakiin waxay u baahan tahay tacab iyo juhuud iyo ikhlaas iyo daacadnimo iyo dadaal bay kaa rabtaa, dadaal xoog lay kaa rabtaa. Inaan mashruuca laga dhigin mashruuc dhaqaale, maxaa dakhli iga soo gelaya malcaamadda, maxaan ururinaya, maxaa dakhligu intee leegaya, waxa aad ku fakerin. Aad ku fakertaa sidaad u soo saari lahayd dad wanaagsan oo xufaad alqur'aan ah oo waqtigaaga o dhan aad ku bixisaa la doonaya. Masalada garaaca iyo diliinku innaga aad baad mooddaa in ugu talax tagnay, oo mar kastood malcamada soo agmarto qaylaa ka yeedhisay, ooyniya baroor baa ka yeedhisay, jalaadka ka dhacaya markaad malcamada soo agmarto, adoo meel iska maraya qawda iyo qaylad baa haysta maqlaysa, waa dhibaata ina haysta ka mid tahay. Marka waxaanu leenahay macallimiinay ardaha loo naxo, oo ushani inta badan waxaa laga yaabaa xal inay noqon, oo xagga bannaanaanshaha haddii la yidhaahdo dee lama diidi karo cuquuba in la mariyo ardayga waxoogaa ninkii maaragtay muta ee cashari ka soo bixi waayo waxoogaa gacanta laga dhuftay iyo waxoogaa yar oo maaragtay waa iska imanaysaa. Laakiin waxaynu leenahay xalka maaha ushu, xalka ushu maaha. Waxay u baahan tahay si cilmiya inaad ardayga caqliga kala hadasho, inaad qur-aanka jeclaysiiso, adiga qudhaadu inaad ka dhaadhiciso ardayga kan dantiisa inaad waddo, inaad ka dhaadhicisa la doonaya. Marka waxaynu leenahay ha la yeereeyo dil iyo garaaca, sida kuwa odhanaya dee yaama la taabanna oo farba la qaadina, dee taasina sax maaha. Atarbiya bilcuquuba shay bannaan weeye in waxoogaa cuquuba yar la marin karo, laakiin waa inay fii xuduudiha, xuduudeedi waa inay dhaafin, xuduudeedi waa inay yeelataa, xuduudeedi waa inay yeelataa oo ardayga qudhiisu waxoogaa baqdin iska yar gashaa. Oo targhiib iyo tarhiibku dee kitaabkeenaynu ka baraynaa qur-aanka, qofka waa la baqagelinaya, waa la jeclaysiinayaa. Ushu marka waxay keeni kartaa marka qaarkood waxoogaa edbin ah, laakiin saynu wax u qaadnaa innagu, saynu wax u dhignaa waa si aad u khatar oo macallinow waxa weeyaan hilibkana adigaa leh, lafahana anigaa leh, arrin baatil wey ay ku dardaarmayaan waalidiintu. Hilibka macnaha saa doonta u dilo dhiiga, laakiin waxa weye lafaha ka jebinin, sax maaha. Allah subxana wa taala.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 23aad wuxuu leeyahay, sheikh, xaaskayga oo xaamila ma u galmoon karaa? Falyatafadal mashkuuran.
Dhib male, ama xaamila ha ahaato ama yaanay ahaan, waa isku mid. Nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 24aad wuxuu leeyahay, su-aal: gabadha iyadoo uur leh la meheriyey, cunuga ay markaa dhasha mooye carruurta ka dambaysa meherkii hore ee iyadoo uurle la meheriyey xalaal ma noqonayaan?
mise meher la'aan ayay ku dhasheen? Falyatafadal mashkuuran.
Marka hore masaladu waa masale khilaafiya. Qof dumara oo uur leh, uur zine ah, ma la meherin karaa mise lama meherin karo? Waa masale khilaafiya aimada dhexdeeda. Hadday dhacdayba hadda, hadday dhacdayba oo uu leeyahay ninkani saa'ilku waa lay meheriyey, kii hore ee dee zinada ku dhashay mooyaane kuwii ka dambeeyey, maxaa anugu markaa aan dhalay intii lay mehershay aan dhalay carruurtaadii ma tahay? Haa, kuwaas waa ubadkaagii, waa carruurtaadii adigaa dhalay. Laakiin waxaan leenahay haddaba hala isaga meheriyo, meher cusbaa lagu sameeyo oo maxaan ku dhahay meherkii khilaafkanba rag baa waajibiyey oo aad moodda inay xoog badan tahay weliba in la joojiyo oo markay dhasho kadib loo meheriyo ayaa fiican. Marka waxaanu leenahay mar labaadna ha loo meheriyo. Kii hore ilmihii ku dhashay ee ay dhashayna waa ilmaheedii oo saxiixa, kii horreeyey dee isagoo aan khadka ku jirin mooyaane wixii meherka kadib waa ilmihiisii weeyaan. Allah subxana wa taala.
Jazaa allahu khayran wabaarak allahu fiik. Saa'ilka 25aad wuxuu leeyahay: sheikh, kitaab qur'aan ayaan soo qaaday, waxaan ka soo qaaday magaalo oo ay markaa ku dayacnaayeen, dagaallo meesha waa ka socday, waxaan dhigay masaajid meel kale ku yaalla. Arrintaa diintu maxay ka qabtaa? Falyatafadal mashkuuran.
Asalka wixii waqaf ah, masaajidkii kitaab loo waqfo waxaa weeyaan lagama qaadi karo asalka. Masaajidkan kitaabadii loo waqfay in meel kale loo qaado sax maaha. Ninkii waqfay masaajidkaas waqfay, laakiin haddii duruufi timaado sida su'aasha ka muuqata oo masaajidkiiba uu dee noqday masaajid baylaha aan cidba ku tukanayn oo meeshiiba la geelafo la isku leeyahay loo kala yaacay, dee maqsuudkii qasadkii laga lahaa kitaabkan waa ku dayacanya meesha. Marka way bannaan tahay kitaabka inta la qaado kutubtaa in masaajid lagu tukanayo oo qur'aankii lagu akhrisanayo in la geeyo, way bannaanta, wax dhibaataa ma leh. Weliba shuruudaha loo dhigayaa oo dee masaajidkii hore masaajid u dhigma ama la jamaaca ama ka jamaaco badan meelahaas ka dhaadhacaysa arrintu. Kii mid la jamaaca ama ka jamaaco weyn ha la geeyo si maaragtay dee ajarkii ugu bato oo ninkii meeshii ila kii qudhiis waa lagu soo noqon doonaadoo xaaladdu dee saa ma ahaan doonto. Wallahu subxana wa tacaala.
Jazaa allahu khayran wabaarak allahu fiik. Saa'ilka 26aad wuxuu leeyahay: sheikh, xaaskayga afka ma ka dhukan karaa aniga oo raaxo iyo istimtaac ka doonaya? Falyatafadal mashkuuran.
Wax dhibaataa male, dhunkashadu waa caadi, wax dhibaataa male inuu afka ka dhunkado waa caadi.
Jazaa allahu khayran wabaarak allahu fiik. Saa'ilka 27aad wuxuu leeyahay: sheikh, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Sitaadka dumarku ma bannaan yahay? Su-aasha qaybteeda labaad, deegaanka aan joogo oo miyi ah waxaa laga sameeyaa isu soo bax dumarka ah habeenka bisha Ramadaan ay 15 tahay, iyaga oo alla bari samaynaya, halkaana kuwaa bariisanaya. Maxay shareecadu ka qabtaa? Falyatafadal mashkuuran.
Sitaadku ma bannaana. Islaamo intay is ururiyaan meelaha dooxooyinka fadhiista ama meelo magaalooyinka oo durbaan tumanaya oo dumar oo dhan soo shirayaan oo maantoona xaawiya Faadmada loo yeedhayo oo lagu tawasulayo la baryayo, maxaan ku dhahdaa, Faaduma Rasuul iyo waxyaabaa noocaas ku hadlayaan, arrintaas arrin sax maaha. Dumarkaas waxay leeyihin waxaan samaynaynaa rabbi bari baanu samaynaynaa bay leeyihiin. Marka waa munkaraadka dhaca ee waddankeena ka dhacay ka mid tahay arrintaas. Dumarku Ilaahay uga baqeen, ha ka waantoobeen, guryahooda ha joogeen, ha ku cibaadaysteen. Waxaa weeyaan waa shir aan saxnayn, waxyaabaha lagu hadlaya ee laga akhriyaya meesha aan saxnayn oo baatil ah, waxyaabaha dayaca muuqda ee meesha ka dhacaya fara badan. Taas waa saas. Waxaa la mid a tan kale ee Ramadaan 15-keeda in dadku isu shiraan oo xaflada la sameeyo oo maxaan ku dhahdaa allabarya la sameeyo, sax maayana. Hadigii rasuulka baa hadyi oo dhan inoogu filan in Nabiyullaahi Maxamed lagu daydo. Ramadaan cibaada lagu jiraa, waxaa la samaynayaa qur'aan akhris, salaadoo la tukado, taraawiixdii, dikri iyo tasbiix, guri isu soo bax ma jira, dadku masaajidda iyo cibaadadaas baa lagu jiraa. Laakiin allabaryo iyo soo jeed maaragtay gaargaar ahoo la shirshiraya iyo arrimahaas qolo wali meeshaa ku cibaadaysato wax saxa maaha. Wallahu subxana wa tacaala.
Jazaa Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka 28aad wuxuu leeyahay: Sheikh, Ilaahay ha ku xifdiyo, salaaddii subax oo lagu jiro haddii aan tooso, labadii ragcadood ee sunnaha ahayd ma tukanayaa mise faralka uun baan tukanayaa? Falyatafadal mashkuuran.
Mee labada ragcood baad tukanaysaa. Haddii ay dumarto gurigeedii joogtana, dee labada ragcood bay tukanaysaa, salaaddii bay ku xijinaysaa. Ninka haddii masaajidkii la qiimo soo kacay iyadoo la qiimay oo ka soo gaadhaya jamaca, dee jamcu gelaya. Laakiin haddii salaaddii aan weli la qiimin ama se keligaaba cidla aad marayso oo tukanayso, waa inaad labada ragcadood hormaraysaa, dabeetana ku xejisaa salaaddii fardka.
Jazaa Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka 29aad wuxuu leeyahay: Sheikh, maxaa idinka qorshaysan mulxidiinta iyo kiristanka beryahan ku soo badanaya dalkeenna, iyadoo aan ogsoonnahay in dugsiyada qaarkood lagu barto kiristanka? Sideese ayay dhallinyartu uga qayb qaadan karaan ka hortagga diimaha kale? Falyatafadal mashkuuran.
Horta Kristan in la yidhaahdo kuwa Soomaalida ah ee gaalo murtad baa la yidhaha, Kristan lama yidhahdo. Mulxidiinta wuxuu ka wadan filayaa dee mulxidiinta Soomaali mulxidiin noqotay iyo Soomaali kiristaan noqotay. Soomaali kiristaan noqotay ma jirto. Istilaaxa sharciga ah, qofkii Soomaaliga muslimka ahaa hadduu yidhaha kiristaan baan qaatay, la odhan maayo kiristaan baa, waa murtad baa waa ridoobay, oo shareecadu man badala diinahu faqtuluuh. Taas iyadu horta waa sixitaan. Mawduucan ilxaadka iyo inxiraafaadka faraha badan iyo waxyaabahaasi waa shay jiro waaqic ah oo bulshada hadda aada loo hadalayo, social media aada ugu badan, waana wax cusub maaha, waa shay soo jireen ahaa. Inxiraafkuna mar kastaba dee waa imanaya, oo mulxidiintu horena waa u jiri jireen, haddana waa jiraan, waana jiri doonaan. Hadda wax baciid oo lagu firka naxa maaha mulxidiin iyo kuwa kiristaamoobay iyo kuwa si kale u lumay iyo waa shay iska dabiiciya inay jiri karaan. Waayo Ilaahay baa subxaana wa tacala adduunka loolanku waa jira halkan xaq iyo baatil, laakiin inxiraafka marba nooc ah. Ilxaadka nafsi waa noocyo badan yihiin. Mid kuwa ilaah ma jira aaminsan oo haddana jooga, had mar hore jiray. Ilxaad kaloo isaga qudhiisu cilmaaniyada ah oo kuwa la dagaalamaya Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa, oo diinta in nolol laga dhigta aan rabin, oo qur-aankay weerarsan yihiin oo la dagaalansan yihiin oo sunnahay la dagaalansan yihiin oo maxaanku dhahdaa waxay la dagaalansan yihiin noloshii salaf oo dhan, oo fahamkii culimmada diintan ay fahmeen oo dhan bay leeyihiin. Wax kasta waxay rabaan yidhahdaan fahm waa fahm oo sax maaha. Fahamkii salafka markaa laga hadlo, culimadu say diinta u fahmeen, waxay ku nin walba soo duuna diinta u fahmaya. Marka duulaanka noocaasi aad buu u jiraa, waana shay waaqic ah. Risaalo uu qoray nin muhandiso Axmed Xasan la yidhahdo, maalin dhawaad akhriyey, oo la yidhahdo Media walilxaad, ba aad uga warramaya qaababka faraha badan ee kala duwan ee mulxidiintaasi ay u faafinayaan mabda'a. Weliba ma aha oo keliya arrintu inay dadka kala hadlayaan qofkani inuu Ilaahay wujuudkiisa uu diido oo uu diinta ka baxo, diinta tuuro oo keliya maaha arrintu. Mujtamaca in la baabi'iyo shakhsiyaadkiisa oo jiritaankiisa oo dhaqankiisa. Waxaa rabaa dhallinyartay xoog saarayaan da'yartu, waxaa lagu furayaa inxiraaf xagga akhlaaqda ah, fasaadka, zinada, liwaadka, waxa laaliya wixii sahlaya shahawaadkiisa oo dhan baa barnaamij loo samaystay la doonaya dhalinyartu inay ku lunto. Waxyaabaha markaa runtii taagana waaqica. Marka waa muhim in la ogaado waxyaabaha noocan oo kale ah oo laga hadlo, oo dadka ahlucilmiga ay ka hadlaan. Dad badan baa ka hadla runtii, oo ma aha Soomaaliya oo keliya, si caalamiyan ay arrintan u jirtaa, oo Carabta ayaad arkaysa culimada Carabta say u hadlayaan. Gaalada nafteedii baa iyada qudheedu kuwii dawaade mutadayiniinta ahaan jiray oo macnaha diin aaminsanaa baa ilxaadkaas ku socdaa. Marka waxa weeyaan arrintaas waxay u baahan tahay in nadawaad laga sameeyo, in daraaso cumqi dheere laga sameeyo oo shubahaadkooda la daraasiyo. Waa la qoray, waa laga hadlay, kutub badan baa laga qoray, in kutubta la akhriyo, in nadawaad la sameeyo, in maxaan ku dhahdaa da'yarta ee dadka ahlucilmiga ee daraaso weyn u yeeshay masaa'ilka kan ay si fiican u soo cardiyaan oo dhalinyarta ku bandhigaan shubahaadka waxaa faafinaya ay samaynayaan. Dhalinyartu inaynan qudhoodu aada isugu mashquulin In la raadiyo maxay qabaan mulxidiintu, xaggay ku websaydyadooda wahalke iyo sayin afkaartooda iyo inaad waxba isku lumin. Waayo dee nimankan shubahaad badan bay haystaan. Shubahaadkay hayaan ninku marka uu mabda aaminsan yahay, mabdiisa wax badan buu markaa si badan u diyaariyey. Waxaa laga yaabaa si yar inaad intaad u gasho adaan waxba aqoon u lahayn inuu ninka dhalinyarta ku lumo raaca baa dhici karta. Marka in laysku daba lumiyo oo waqti badan lagu miliyo akhrintooda wax iyagu dhigeen sax maaha, laakiin wixii lagu radiyey iyo wixii laga hadlay in la dhegaysto waa muhim jiddan. Waxaa muhim in taxsiin looga sameeyo dayarta oo dadka diinta la baro oo tawxiidka la baro oo loo soo noqdo waxa la yidhaahdo barashada diinta, oo caga adag la isku taago oo duruusta la dhegaysto oo cilmiga la qaato. Ninkan daayarti haddaanu aqoon diinta u lahayn oo si fiican u baran diinta Ilaahay, si yaroo hawl yar baa loogu ridi karaa wax la ilxaadka ama inxiraafku nooc doonaba ha ahaatee. Marka barashada diintu waa aasaaska loo baahan yahay, wiqaayada ku noqon karta. Waxaa muhima kitaabka Qur-aanka in lala noolaado. Kitaabka Qur-aanka in lala noolaada waa muhim. Waxaan garanaya annaga waagii ilxaadku waddanka waa soo maray, nimankii shuuciyiinta ahaa ee waddanka ka jiray, xisbigii ishtiraakiga ahaa, waa ti mar aad loo faafiyey taqriiban waagii dhowr iyo todobaatankii. Mar akademigii militariga aanu ku jiray, saddex nin bay keeneen oo loogu talagalay da'yartan dhallinyarta meesha wax ku baranaysaa in mulxidiin laga dhigo. Tusaalaha waxaan ka wadaa marka meel baan waddan leeyahay. Marka saddexda nin, ninka ugu badiyaa ee waxaan la soo baray ee si cilmiya u daraaseynaya, qaarkood kelimaad baa lasoo qaybsiiyey, burlataariya iyo burjuwaasiya waxbu sheegsheegay, erayo bay sheegsheegayaan, erayo loo soo laqimay, Ruushku soo laqimay keeneen. Laakiin ninka aad u yaqaanay baashatan si cumqila u daraaseeyey wadaad buu ahaa, nin wadaad ah. Ninkii baan markaa anagu ardadii baan wax loo akhrinayo, marka war ninkaan iska dhicino dee nimankan yaan lana gaalsiin oo waxaan dadka lagu akhriyayo. Waagaas dee waxaa daraasa waxbaa la akhrin jiro, kutub baa jirtay waagaa la daraasayn jiro. Hadda aan waqtigeedii ahayn, hadda waa laga yaaba in laga soo gudbay. Allah yatajalla fi casri cilmi iyo maaragtay kutuba noocaas oo kalea, alinsaanu dalika almajhuul iyo waa laga yaaba hadda qudheeda jaanibkii jiritaanka waxdaaniyada Ilaahay in siyaab badan looga faa'iidaysan karo. Waxaan la yaabay markaa ninkii ugu khatarsanaa nimankaas oo waagaa meesha iskulamaan hadlin oo laysla hadli kari maayo. Annagoo dhallinyaro ah waxaanu isku daynay xamaasadda nagu jirtay iyo iimaanka ruux markuu si fiican u dhisan yahay. Naagihii Ruushka ah ee macallimiinta meesha ka ahaa waxaanu isku daynay iyaga qudhood aanu islaamino, bal innaga wax nala saameeya iska daayo. Markaasaanu dood la gallay habrihii Ruushka ahaa, af Ruushkana bari jiray. Markaasaa dowladdii intay naga ashtakodeen, nimanbaa hadlaya oo naftii naga qabto, Ilahay baa Ilaah nagala hadlaya, Ilaah baa jiro, caynkan caynkan. Markaasaa dowladdii command state jirto xoogga dalka ayaa waxay soo saareen qaraar oo nalagu soo dhejiyay akademig oo laleeyahay waa mamnuuc in islaamaha Ruushka la weydiiyo Ilaahay waa jira, Ilahay ma jiro, lagama hadli karo. Dowladdu maxay ku baabaaday? Hadda qaar is weydiinaya maxaa lagu baabay, kaar ku dhacday, diintii baa la dagaalantay. Ilaahay waa jiray, waa jira, lagama hadli karo. Qaraar baa halkan noogu soo dhejiyey. Waxaan xustaa ninkiiba waxaan ka wadaa waadan baa ninkiisa alla waxaan ku wareedhe, bal niyow waadigii masaajid baanu isku nimi tafsiirka akhriyay, war waadigii macallinka noo ahaa, waadigii balaayada akhrin jiray, bal ka sheekay arrintaada. Wuxuu yihi jaamacad Lafoof meel ayaan galay, 5 sano baan dhigan jiray, waxaa lagu baraya hanti wadaagga, 5 sannadood baan dhiganayay buu yidhi. Markaasaa Soomaaliya saddex baan u qaybsanaa. Waxaa jirta buu yidhi xiisad laa ilaaha walxayaatu maadda cinwaankeedu yahay, ilaah ma jiro, noloshuna waa maadi, waa itusoo itaabsi, waa waxun xawaas lagu garan karo, wixii maaragtay uun qaybiyaad oo dhan lama ogola. Xiisadaas waa 500 oo saacadood. Saddex baan u qaybsanay buu yidhi oo qaar yidhi dee annagu garanayba ilahay aanu jirin, xiisaddaa maxaa waqtigaga lumayo meelahaas kale. Kuwa yidhi wallahi waa shakisannahadoo annagu xiisaddaa geli mayno, aniga professorka bay kusoo hadhay buu yidhi. Waxaan uga socdaa ninkaas wuxuu yidhi shantaas sannadood salaadina igama tegin, Ramadaanna ima dhaafin maalini. Wuxuu yidhi waxyaabahan samayn jira waxaa ka mid a marka ninkaasi waxa uu akhriyayo filmaa lagu daarayaa, lagu soo bandhigayaa, si walba waa lagu qancinayaa inaad aaminto wax la itus iyo taabsi ah, wax kale aad aamini karin oo qayb aanu jirin. Filmaa lagu daaraya, waxbaa lagu samaynaya, dee waa 500 saacadood waxay madmoodaysaa. Wuxuu yidhi markaan qolkayga galo kitaabkaa Qur-aanka baan la soo baxaa buu yidhi. Markaasaan aayaadka kowniga samaawaad iyo dhul ka sheekeynaya iyo uunka Ilaahay abuuray, saa wixiisu wuxuu noqdaa buu yidhi sheekooyin ilmo yaro kubad ciyaaraya garoon ku ciyaaraya o kale wuxuusu noqdaa buu yidhi.
Qur-aanka dhalinyaro, qur-aanka la akhriso. Marka Ilaahay baa u xifdin kara qur-aanka in la akhriyo oo diinta Ilaahay aad u soo noqotid oo kitaabka qur-aanka maalin walba aad akhridid oo dikriga tasbiixda aad badisid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad Ilaahay barida. Hidaayadda Ilaah baa iska leh. Si waxay sheegayaan wax macnala maaha, waa wax ka xujo daciifsani ma jiro. Waxay ku hadlayaan shubahaadkoo dhan waa laga jawaabiyey, laakiin wuxuu waa fitna oo qofka hadday fitatu qaado dee wax hagaajin karaa ma jiraan. Fitantu qofka hadday qaadato oo la tagto, Ilaah unbaa hagaajin karaa. Marka waxaad yeelaysaa, dhallinyartu waa inay dadaashaa si diinta la bartaa oo diinta ku dhaqankeeda lagu dadaalaa oo xaggaala loo soo noqdaa oo cilmiga la nashriyaa. Waxaani macno yeelan maayaan wixii shuuciyaddii waagaa jirtayba iska baaba'day oo inta badan markaad u fiirsato waxa kan meelaha hadda laga sheekaynayo qaar badan waa nafciyiin oo xoolay u galeen, waa lacagdoon, waa lacagdoon, kharash bay raadinayaan. Xoogaa kharasha la siinaya, dee dad baa meel u fadhiya oo lacag baa la siinaya, xoogaa lagu fangaraynaya. Beri ka maalin markuu xogaaga soo waayana wuu inoo soo noqon doonaaye, waxba ayaan lagu maaragtay is odhanin dunida lagu rogmay, wax badan ma jiraan insha Allahu tacaala. Wallahu subxana wa taala.
Jazaa Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik wa axsana Allahu fii miisaani xasanaatik. Su-aasha soddonaad, saa'ilka soddonaad wuxuu leeyahay: sheikh, waxaa soo badanaya dhallinyaro badan oo balwadda iyo mukhadaraadka baranaya. Arrintaa maxaa idinka qorshaysan ka culimo ahaan? Falyatafadal mashkuuran.
Culimadu dee qorshe gaara, qolo gaara qorshe kama laha. Culimadu dacwadda iyo diinta iyo khayrka ummaddo dhan bay la hadlaysaa, ama dhalinyaro ha ahaadeen ama odayaal ha ahaadeen ama islaamiya dumar ha ahaadeen. Waxaanu isku dayaynaa bal wixii la sixi kara in la soxo, in wax la hagaajiyo. Waxaanu leenahay marka dhalinyartu runtii dee xil badan baa inaga saaran, bulshadoo dhan baa xil ka saaray, waayo waa jiilka soo koraya mustaqbalka. Jiilka mustaqbalka in lagu mintido, in la hagaajiyo waa muhim, in la iska kaashado waalidiinta, dadka maaragtay tacliinta gacanta ku haya, jaamacaadka, macaahidda, cid walba in la iska kaashado si jiilkaa loo hagaajiyo waa muhim. Maamulka nafsu qayb ka qaato. Waxyaabahan mukhadiraadka iyo waxyaabaha jira waxay u baahan yihiin iska kaashi xoog leh oo waddanka khamriga kusoo badanaya oo la og yahay, qaadkii ayaa awalba iska jiray. Waa loo baahan yahay marka in dadku ay xil weyn iska saaraan sidii waxaan loo soo afjari lahaa, waxa looga qaban lahaa, ama xil dadka hayaha ahaadeen maamulka ku magacaaban ha noqoto, ama dee culimada naftooda ka hadalkeeda, ama waxgaradka dadka maaragtay bulshada madaxda u ah, in dhammaanba xil aynu iska saarno fasaadka jira ka hortegeeda. Had iyo goor haddii ahlu khayrku gaabiyo oo si fiican looga hadli waayo munkaraadka jira, oo munkarka la reebi waayo, oo macruufka dadka la fari waayo, oo khayrkaa la iska kaashan waado, ahlu sharkun baa soo kacaya. Marka dhalinyartu jawi ay ku luntaa markaa imanaya iyo ummaddu ay ku lunto. Marka waxaynu u baahan nahay oo aan ku talin lahayn in loo soo jeesto dacwadda ka shaqaynteeda, diinta faafinteeda, munkaraadka la dagaalankiisa, la iska kaashada xumaha meel looga soo jeesto, wanaagga laysu kaashado. Arrimahaasoo dhan ba waxay keenayaan in jawi nabad wanaagsan oo dadku ku tarbiyoobaan in la helo. Wallahu subxana wa taala.
Jazaa Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 31aad wuxuu leeyahay: sheikh, haddii anigoo suuliga ku jira aan maqlo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ma ku salliyi karaa? Falyatafadal mashkuuran.
Qofku markuu fadhiyo oo kortaga u fadhiyo dee hadal ma laha iyo, laakiin hadduu ka kaco waa wax dhibaataa male, waa ku salli karaa.
Jazaa Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 32aad wuxuu leeyahay: sheikh, diintu maxay ka qabtaa in ilkaha la xidho, sidoo kalena ilkaha la qoro? Falyatafadal mashkuuran.
Qorqorka ilkaha nahyi baa ku yimi in ilkaha la qorqoro oo la fidhfidho oo rasuulku salawatullah xadiis buu ku sheegay lama ogola taas. Laakiin in la xidho haddii ay mararka qaarkood ama qofku qasmaan ama ay kaa dhaadheer yihiin ama se yihiin, caafimaad ahaan in loo xidho oo wixii ceeb ah ee ka hortegeeda iyo hagaajinteeda wax dhibaataa taasi ma laha. Wallahu subxana wa taala.
Jazaa Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 33aad wuxuu leeyahay: sheikh, ma bannaan tahay in ardada dhiganaysa waxbarashada lagu ganaaxo lacag ama alaab marka ay habsaamaan ama ay dembi galaan? Lacagtaas Oo ka baxsan lacagtii fiiga ahayd? Falyatafadal mashkuuran.
Ma bannaana in lacag lagu ganaxo ardada. Ganaaxu lacagtu qofku isagaa le lacagtiisa, ardaygu isagaa lacagta le, lacagtuna waa hantidiisii. Hantiduna dee qofkan meesha waxbuu ka baranayaa, hadduu soo daaho ama maaragtay siyaabo kale in loo waaye, laakiin ganaaxa lacagtu dee nahyi badan baa ku yimi qofka in xoolihiisa la qaato oo lagu tasarrufo inaan saxnayn. Midda kale tacziir weeyaan, tacziirta nafteedu dee wax sahlan maaha xoolaha in qofka lagu tacziiro. Marka arrintaasi aniga agteeda ma bannaano, wallahu aclam.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 33aad wuxuu leeyahay: sheikh, nin ayaa i qabay, ninkii afkuu iga furay muddo laga jooga 5 sano, wax warqadaana imuusan siinin shantaas sano, mariin iyo masruuf toonana kama hayo muddada. Sheikh, sidaa ma kaga furanahay oo nin kale ma guursan karaa? Falyatafadal mashkuuran.
Qoftaa dumar dee hadalkay sheegaysaa, haddii ninkii waa ay furayna waa leedahay, marin masruufna lama sin bay leedahay. Haddii lagu furay, furiinku sidiisaba warqad kuma xidhna. Waa laga yaabaa waan ku furay hadduu yidhi sariix ah, waad iga furantahay haweenayahay, khalaas. Waxba warqaddu shardi maaha in warqad la qoro. Dadka caamadu waxay u taqaanaa haddaan warqaddii la qorin inaan waxa furnayn. Marka waxaan leenahay furiinka warqaddu kuma xidhna, warqad yaroo meel lagu qor karaa. Mar hadduu afka kaga dhawaaqay waad iga furantahay uu yidhi, waad furantay. Marka waxa weeyaan dee arrintaas bal waad si gaara inaad culimada ula kulanto, bal warkaad loo eegana waa muhim, laakiin siyaabaha daahirka aad u sheegtay hadalka muddo dheerna waad sheegtay, ninkaas hadduu ku furay oo waad furan tahay, waad ka furan tahay. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 35aad wuxuu leeyahay: sheikh, culimmadu waxay tidhaahdaa gabadhu markaanay daahir ahayn waxay qaadan kartaa ama ay akhrin kartaa kitaabka tafsiirka ah, laakiin ma qaadan karto kitaabka qur-aanka ah. Maxaa farqi u dhexeeya haddii labadaba ay ku qoran yihiin 30kii jus ee qur-aanka ahaa? Falyatafadal mashkuuran.
Midna waa musxaf oo waa kitaabka qur-aanka, axkaam buu leeyahay, taabashadiisa, qaadistiisa, akhrintiisa, musxaf baa la yihahdaa kitaabka qur-aanka. Midna waa tafsiir, hadal nin baa ku qoran, sharax iyo hadal weeye. Marka musxafka lama taaban karo qofka dumarii ama ninkuba xitaa haddaan weyse qabin musxafka ma qaadi karo. Haweenaydu haddaanay daahir ahayn ama xadadku asqar ama akbar ahaadee musxafka lama qaadi karo, laakiin kitaabka tafsiirka ah waa la qaadi karaa, xuruufta ku yaalana waa la akhrin karaa, ishana waa laga eegan karaa, maarata wax dhibaata male. Allah subxana wa taala.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 36aad wuxuu leeyahay: sheikh, waxaa batay safarka xaaskayga, talo iyo waanaba waan kala quustay, waxay ku marmarsiyootaa waxaan aadayaa waalidkay, waalidkeedna inay safarto raalli kama aha, maxaad igula talin lahayd? Falyatafadal mashkuuran.
Waxaan kula talin lahaa waxa weeye qofka dumara dee mar haddii waalidkeeduna aan ogolayn inay baxdo, adigiina aadan ogolayn, sharci ahaan adaa mas-uul ka ah, dee waa inaad meel saarta arrinteeda. Gabadh iska baxbaxayso meesha doona maraysa, tala jilicsan baa kaa muuqatee, talaada adkayso, talaada adkayso oo ama qof kuu joogto oo adugu aad maamushaa noqoto ama qof meesha doona ka dhacda ha noqoto dee. Wallahu subxana wa taala.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 37aad wuxuu leeyahay: sheikh, maxay diintu ka qabtaa xuska maalinta dhalashada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, habeenka mawliidka? Falyatafadal mashkuuran.
Wax xusoo mawliid la yidhaahdo oo maalin gaara loo samaynayaa ma bannaana. Maalin 12-ka Rabiicul Awal la yidhaahdo oo mawliidka loo dhigayo oo rasuulku sameeyeyna ma jirto, saxaabaduna ay ku daydeen ma jirto. Marka arrintaas waa in badan baa laga hadlayey, waa in la iska dhaafaa. Nebiga salligiisa waqti kasta waa lagu salliyayaa. Maxaan ku dhahdaa, inaan ku sallina waa waajib, inaan jeclayna waa waajib, laakiin maalin gaara in loo carabaa loo taago sax maaha.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 38aad wuxuu leeyahay: sheikh, maxaa uu noqonayaa xukunka walqasha? Maxaase uu noqonayaa xukunka qofkaan carruurtiisa ka wanqalin? Falyatafadal mashkuuran.
Walqashu waa sunne, waa sunno fiican oo ninka marka laba wiil u dhashaan, wiil hadduu dhashaan laba neef adhay inuu qalo, gabadh hadday u dhalatana hal neef uu qalo, hadyigii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka dee ninku waa inuu ilaashadaa sunnaha rasuulka oo ku dhaqmaa oo la yimaadaa. Haddii aanu samayna hadda nin ku dembaabay maaha, haddii aanu sunna nacayb uga tegaynin ma dembaabin, waa iska sunne, wax dhibaataa male hadduu sunnihii ka tago, laakiin samayntiisa ayaa la doonaya inuu samey la yimaado, taasaana la wallahu aclam.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aashan waxaa soo qoray awlaad, waxay leeyihiin sheekh aabbahay wuxuu ku dardaarmay in isaga iyo nin kale ay sannadkii 1974-tii ay qasheen hal, kadibna ninkii hasha lahaa ay dafireen. Cabbaha iyo ninkii kaleba hadda ma noola, ninkii hasha lahaana ma naqaano oo keliya waxaan naqaanaa qabiilkii uu ahaa. Maxaan yeelnaa sheikh? Falyatafadal mashkuuran.
Odaygaa gashi baa ku maqan dee, odayga aabbaha dhintay gashi baa lagu leeyahay. Waxa uu dhacay dee insha allahu ilaahay ku cafiya, waa inaad ka bixisaa hashaa bixiya. Haddii qabiilkiisi la gartay, ninkii la gartay iyo duriyadiisi iyo wax joogana ha la siiya, haddii la waayana ha loo sadaqeeyo baynu leenahay. Wallahu subxana wa tacaala.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 41aad wuxuu leeyahay sheikh, xoolo afar xero ku kala jira, mulkigiisana hal qofuu wada leeyahay, ma afar sako ayaa laga bixinayaa mise hal sako? Falyatafadal mashkuuran.
Xoolaha nin baa wadale, waa ama geel ama lo ama ari, wixiisuu isku tirsanaya, dee wixii saka ay noqoto ayuu iska bixinaya, isagaa isku leh. Marka xeryahaas waxba shardi maaha, xero gaara mar haddii wixiisi ay tahay wuu isku tirsanayaa, isagaana iska bixinaya. Wallahu aclam.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saxiisha 41aad wuxuu leeyahay sheikh, tabeelayaasha dadka lagu matelo ee dharka lagu xayeysiiyo ee carwooyinka yaalla ma bannaan tahay mise waa xaaraan, innaga oo og in qof bani aadama oo dhammaystiran lagu matelay? Falyatafadal mashkuuran.
Sanam baa meesha soo fadhiya, markaad aragto sanam qof ah oo taagan oo indhihii leh oo madaxii leh oo lagu leh, xaaraan weeye. Tabeelaha taagan tabeella maaha, waa qof indhihii leh oo gacmihii leh oo lugihii leh oo saa u yuuban baa marasaa loo geenayaa, shaarkii baa loo geshay, marka qaarkood shaarkii iyo surwaalkii buu gashan yahay. Waa sanam, sanamkaas ma bannaana, waa in laga saaraa meesha. Allahu subxana wa tacaala.
Jazaa allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Waqtigu daba dheeraada ma filaya, insha allahu tacaala intaasaan su-aalaha ku joojin doonaa. Ciddii su-aalaha caawa soo xiroonaya hadda aan qabanaynay iyo su-aalaha kaleba insha allahu tacaala ballamada dambe mar dambe laga jawaabi doonaa.